Kulanka lagu soo bandhigay kitaabka Safiinatu Salaad oo lagu turjumo afka Soomaaliga si dadka Soomaaliyeed loogu soo dhoweeyo fahamkiisa, waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Kitaabka Safiinatu Salaad waxaa luuqadda afka Soomaaliga ku tarjumay Sheekh Yuusuf Cabdulaahi Alxaashi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, isagoo uga gol lahaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay fahmaan micnaha kitaabka si ay wax badan uga bartaan cilmiga ku jira. Qaar ka mid a bahda culimmada Soomaaliyeed oo ka qayb galay munaasabadda ayaa uga mahadceliyey sheikha turjumaadda ku sameeyey kitaabka Safiinatu Salaad, iyagoo tilmaamay in baahi weyn loo qabay in kitaabka lagu qoro afka Soomaaliga.
Kitaabka horteenna yaalla ee tarjumatu Safiinati asalaa biluqati alsoomaaliya waa kitaabka caanka ah ee qof walba oo goobtan fadhiyo arday ah, bal arday walba oo Soomaaliya markay ugu yar tahay dhagtiisa ku dhacay yuu kitaabkan tarjumayaa. Waa Safiinatu Salaa, waxaana tarjumay fadiilatu Shaykh Yuusuf Cabdullaahi Alxaashi, xafidahu Allahu tacaala warcaah. Dhab ahaan waa arrin muhiim ah u khidmaynta madhabka Soomaali agtooda muctamadka ka ah in loo khidmeeyo oo baahintiisa lagu dadaalo waa arrin muhiim ah. Kitaabka macnihiisu ma ahan kitaab la tarjumay oo keliya. Tarjumaadda waxaa raacsan doorashada kelimooyinka Soomaaliga ah oo la dooranayo oo aad liskaga egay, laakiin qaabka loo tarjumay, kitaab loo tarjumay oo Safiinatu Salaa, anigu ma arag.
Waxaan leenahay waa juhdi aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalka tarjumay iyo dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay kitaabkan daabiciddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha awaalmariyo. Waxaan ognahay Safiinatu Salaa, ma u malaynayo qof Soomaali oo taalibulcilmi oo cilmiga soo bartay aan soo marin inuu jiro u malayn maayo. Safiinatu Salaadna waa naqaanaa, waxaa loo yidhi sida uu ku qoray walaalkeen mu'alifulkitaab iyo mutarjimka, waa doontii ardada tulaabulcilmiga ay u mari lahaayeen cilmiga intiisa kale. Maxaa yeele haddii badda cilmiga waa bad soo maha, badda maxay u baahan tahay? Doon bay u baahan tahay soo maha. Lidaalika sumiya, waxaa loogu magac daray bisafiinati salaa. Marka safiino waaye. Cilmigana waxaa ugu horeeya marka laga soo tago caqiidada, salaada ayaa ugu horeyda. Dadka Alla wuxuu ugu jecel yahay dadka wax tara bulshada. Waxa la tarana waxaa ugu weyn in bulshada loo sahlo, loo fudaydiyo say wax u baran lahaayeen.
Kitaabkan qiimaha badan ee la yidhaahdo Safiinatu Salaa, tarjamatu Safiinatu Salaa bilugati Soomaaliya, waa juhuuddii culimmada Soomaalidu ay qabahayday qayb ka mid ah, gaar ahaan in loo sahlo oo afkii hooyo loogu fasiro, weliba iyadoo haddana qoraal ah uu hore u qaadan karo oo uusan qoraal dambe uga baahnayn. Waa juhdi aad iyo aad u barakaysan oo u weyn, soo dhaafay laqbadii iyo fasirkii loo fasirayey la duubi jiray ee la dhegaysahayay, soo dhaafay ee qoraal ah ee aad hore isaga qaadahaydo. Waa dadaal aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdiga ha ka abaalmariyo Sheekh Yuusuf Cabdulaahi Alxaashi iyo dhammaan inta kala shaqayday. Kitaabkan si qurux badan baa loo daabacay. Marka juhdiganna waxaan isleeyahay hal qof iyo laba midna kuma eka ee waa juhdi jamaaciya, dadaal la qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.